Run ahaantii waa xaflad aad iyo aad u muhiim ah oo taabanaysa dhowr weji. Wejiga koowaad waxay taabanaysaa waxaa loo yaqaano food security ama in la helo cunto bini'aadanku helo. Cuntadu waa shayga ugu muhiimsan ee noolaha bini'aadanku u baahan yahay ama nool oo dhan, taasoo innaga ka Somaliland ahaan aynu baahi weyn u qabnay. Marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Borderi Mills u badheedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturingka ahaa cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaan sidoo kale aan halkan ka caddaynayaa National Group of Company oo CEO-gii Maxamed Xuseen Axmed oo magaca caanka noqday ee barakoobay ee indhabirta loo yaqaano, magaca shirkadduna brandkeegu maanta magacaasu noqday. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacitygii, aqoontii iyo wax kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbinno, inaanu siino dab ku filan ama laydh ku filan shirkadda. Sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan. Waxaan sidoo kale wax yar idinka taabsiinayaa, intiina badan waa taqaanaan supermarketyada shidaalka, aad baad u aragteen taraagyada ay shirkaddu leedahay. Shirkadda waxaa la aasaasay 1991-kii. Waxaa aasaasay CEO-ga shirkadda Maxamed Xuseen Axmed. Wakhtigaas muddo dheer baa ka soo wareegay. Ilaahay khayr ha siiyo Maxamed, waa entrepreneur, waa nin ka soo bilaabay scratch, ka soo bilaabay meel aad iyo aad u hooseysa. Xaaliyan shirkaddu tiro aad iyo aad u badan oo shaqaale ah oo weliba u badan aqoon-yahano ayay maanta shirkaddu shaqaalaysay. Waxay sidoo kale soo kordhisay shirkaddu adeegyo kala duwan oo tayo leh. Missionka iyo visionka shirkadda waxaa ka mid ah inay waddanka wax kastoo ay qabanayso afarta qaybeed oo uu guddoomiyuhu ka hadlay ee ah qaybta cuntada, qaybta energyga shidaalka iyo korontada iyo qaybta real estate-kaba. Waxaa shirkadda ka go'an oo standardkeygu yahay in ay keento waddanka quality kasta oo acceptable oo la aqbali karo, annagoo tix raacayna standardada East Africa. Hadday noqoto cuntooyinkaanu keenayno, shirkaddu waa cuntooyin waafaqsan standardada caalamiga iyo khaasatan standardada East Africa. Waxay shirkaddu xaaliyan ku leedahay branchyo kala duwan Geeska Afrika, Addis Ababa, Soomaaliya lafteeda, Somaliland oo qaybo kala duwana, Boorama ka soo bilow ilaa ku dhammee Burco iyo wixii ka shisheeya way gaadhaa shirkaddu. Waxay shirkaddu sidoo kale ay iminka caan ugu tahay oo ay entrepreneur ku tahay, ku hogaaminaysaa qaybaha supermarketyada oo runtii sidaan sheegay quality cunto aad iyo aad u tayo sarreysa iyo service aad u sarreeya oo aanu mar walba aanu kor u qaadno, aqoonna ku dhisno. Xaaliyan capacity-ga ay u leedahay shirkaddu inay bixiso laydh macquula waa mid runtii aad iyo aad u sarreeya. Xaaliyan laydhkaygu aad buu ugu filan yahay. Welibana waxaanu sidaa guddoomiyuhu sheegay aanu samayn doonaa tamarta green energy-ga ee solarka, xarunta weyn ee iyaduna power stationka laga dhisi doono Daloldha laga dhisi doono. Shirkaddu waxay leedahay oy wakiil u tahay shirkado caalamiya oo ilaa South Africa, ilaa muxuu ahaa Dubai, Turkiga, Ingiriiska, shirkado badan bay imikaba u tahay distributor oo ay Geeska Afrika ay alaabteeda iyagoo metelaya shirkadahaas ay u maaragtay qaybiyaan. Sidaa daraaddeed shirkaddu waxay tahay awood ay u leedahay in ay distribution fiican bixiso, waxay awood u leedahay in laydh jaban ay bixiso. Waxaan sidoo kale halkan opportunity-ga ka qaadanaya aan uga faa'iideynayaa siday biilka ka dareemeen macaamiishayadu in qiimihii laydhka aanu xaaliyan aan ku dhufannay 0.5. Waxaa sidoo kale xusudi mudan shirkaddu consumptionka qofku isticmaalo ayay ku dhufatay. Iibkii ugu hooseeyey aanu aragnay wuxuu ahaa 8.5. Markaan waxaan leeyahay congratulation iyo hambaliyo dadkii macaamiisha noo ahaa. Waxaan leeyahay dadka cusubna nagu soo biira, waxaad naga heli doontaan adeeg qiimo leh oo tayo leh oo raaligelina, insha Allah.